Bismi illah الرحmaan الraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Waxaynu ku guda jirnay baabkii uu sheekhu kaga warramaya alasmaa alcaamila camal alficli, asmaada qeybteeda qabata camalka ficilka. Waxaynu maraynay ka shanaad oo ahaa asifatu lmushabaha bismi lfaacil, asifatu almushabahatu bismi alfaacil. Waxaynu soo qaadanay macmuulka sifadaasi ay leedahay inuu leeyahay saddex xaaladood uu leeyahay. Xaaladda koowaad waxay ahayd in wixii ay ku camal falaysay la rafciyo oo loo rafciyo calaa annahaa faaciluhaa, macmuulkaasi inuu yahay faacilkeedii inuu yahay in loo rafciyo, oo alrafcu cala alfaaciliya oo halku lahaa. Wejiga labaadna wuxuu ahaa, ama xaaladda labaad, in la nasbiyo oo loo nasbiyo inuu yahay iyadoo lagu shabahayo mafcuulu bihi, waa haddii uu yahay macmuulkaasi macrif. Hadduu nakiro yahayna in la nasbiyo oo loo nasbiyo inuu yahay tamyiiz. Macmuulka xaaladda saddexaad uu yeelanaya waxay ahayd aljaru cala alidaafa, in la jaro oo loo idaafeeyo. Markaa musanifku wuxu uhi: walaa yataqadamu, kama hormaro, macmuulu sifati, sifada macmuulkeedu, caleyha, iyada kama hormaro. Walaa budda, waxaa kaloo laga maarmaana, min itisaalihi, inuu la xidhiisamo, bidamiiri lmawsuufi, damiir mawsuufku damiir uu leeyahay, imaa lafdan, lafdi ahaan inuu la xidhiisamo, kamaa fii naxwi zaydun xasanun wajhuhu oo kale, aw macnan, ama macna ahaan ula xidhiisamo loo soo qadaro, ama macnahaba uu ku jiro. Wadalika tusaale naxwu marartu birajulin xasani lwajhi oo kale. Waxa uu musanifku raximah llahu tacaala halkan inoo tilmaamayaa waxyaabo ay ku kala duwan yihiin sifada iyo axkaam ay leedahay baan ujeedaa macmuulu sifahu uu leeyahay. Xukumka koowaad uu sheegay waxa weeyaan macmuulu sifaha, sifadu waxyaabahan ay ku camal falayso ma banaana inay ka hormarto oo macmuulku uu hormaro oo sifaduna ay dambayso, waayo macmuulkani waa farcun can farcin, wuxuu farac ka yahay farac kale. Waayo sifada laftirkeedu waa farcun can ismi alfaacil, waxay farac ka tahay maxay? Ismiga faacil. Macmuulkay ku camal falaysaana muxuu noqonayaa? Farcun can farcin, soo maha? Waayo sifada laftirkeedu isna farac kasii noqonaya, ila iyada meesha ku camal falayse sifada laftirkeedu ayuu farac kasii noqonaya. Marka haddii shaygii farcun can farcinka ahaa uu ka hormaro shaygii farcun keliya ahaa, waxaa dhacaysaa dacfi baa imanaya, caamilkii uu daciifo. Halkaa may fahanteen? Maxay nidhi? Sifadani waxay farac ka tahay ismi faacil, macmuulkuna muxuu sii noqonayaa? Iyaduu farac ka sii noqonaya, soo maa? Marka macmuulku waa farcun can farcin, waay waa shay faraca oo wuxuu ka soo jeedaa shay kaloo isna mid kale farac ka sii ah. Haddii haddaba shaygii farcun can farcinka ahaa uu ka hormaro shay kaloo isaguna farci ah, waxaa dhacaysa inuu daciifo, caamilkaasi uu daciifo oo uu shaqayn kari waayo. Waay saa laajigeed ma banaana inuu ka hormaro. Wa hada mima khaalafat fiihi isma alfaacil, waxay ka mid tahay waxyaabaha ay sifadu ku khilaaftay ismiga faacil, oo ismiga faacil waxaa bannaan macmuulkiisu inuu ka hormaro, macmuulkiisu inuu ka hormaro. Tusaale waxaa odhan kartaa zaydun daaribun qulaamahu, waad ka hormarin kartaa. Haddaad doonto wuxuu ku camal falayo o dhan baad ka hormarin kartaa. Zaydun qulaamahu daaribun ayaad odhan kartaa. Daaribun oo ismi faacila maxaad ka hormarisay? Faacilkiisii iyo mafcuulkiisii waad ka hormarisay. Marka liannahu waxaa looga hormarinaya ismiga faacil liannahu aqwa minha, sifadan waa ka qawisan yahay oo asalkii isagu weeyaan. Marka waxyaabahay ku kala duwan yihiin sifadan iyo ismiga faacil bay ka mid tahay. Ismiga faacil isaga waa ka hormari karaa macmuulkiisu, lakiin sifada kama hormari karo, macmuulkeedu kama hormari karo. Waayo waxaa kaloo yidhi sheekhu axkaamta uu ku daray, macmuulku waa inuu wato damiir, damiirkaasi oo mawsuufka damiir mawsuuf ah oo u noqonaya shaygan la sifaynaya u noqonaya. Waay waxa uu ka wadaa sheekhu si kale culimada qaarkood u dhigaan, waxay idhaahdaan laabudda waxa ah An yakuuna almacmuulu sababiyan laa ajnabiyan, saasay culimada qaarkoodna u cabiraan. Waxay dhahdaan macmuulkani waa inuu ahaado shay sababiya oo aanu noqonin shay ajnabiya. Shay sababiya waxaa laga wadaa macmuulkeedu waa inuu noqdo saddex midun, waa inuu noqdo saddex midun waa inuu noqdo shay sababi, kaasaa laga wadaa. Saddexdaa mid ka koowaad waxa weeye an yakuuna mutasilan bidamiiri lmawsuuf, waa inuu la xidhiidsamo sifadan iyo tilmaamtan damiir u noqonaya shayga la sifaynaye mawsuufka damiir u noqonaya waa inuu la xidhiidsamo, sida amhiladii uu tusaalayaashii uu keenay musanifku raximahullah, oo iminka wuxu uhi zaydun xasanun wajhuhu, haadan yariya u noqonaysaa ay wajhu zaydin oo mawsuufka ka la sifaynaya ah ayay u noqonaysaa. Marka arrinka koowaad waa an yakuuna mutasilan bidamiiri lmawsuuf. Sababi waxa kaloo uu noqonaya inuu ajnabi noqonaynin an yakuuna mutasilan bima yaquumu maqaama damiirihi, waa inuu noqdo mid la xidhiidhsama shay istaagi kara maqaamkii damiirka istaagi kara. Waa halkuu leeyahay sheekhu raximahullah uu leeyahay aw macnan. Wuxuu ku uhi lafdan buu noqon karaa, soo maha? Damiirkii mid muuqduu noqon karaa oo lagu dhawaaqayo, ama mid macnaa buu noqon karaa. Macna muxuu ka wadaa? Macna wuxuu ka wadaa meeshii damiirku degi lahaa waxa degay maanta shay kaloo maqaamkiisa buuxin kara iyo booskiisa buuxin kara. Waa an yakuuna mutasilan bima yaquumu maqaama damiirihi. Waxa meesha la xidhi iminka shay sifadii ay macmuulu sifihii uu la xidhiidsamay shay kale oo booskii damiirka uu istaagi kara ayuu la xidhiidsamay. Waay, tusaalaha waxa shaygaasi waa maxay? Shaygaas waa al alif iyo laamta weeyaan, alif iyo laamta. Tusaale ahaan iminka ugu dambeeya, marartu birajulin xasani lwajhi. Iminka alwajhi damiir lama socdo, maxaa la socda? Alif iyo laam. Alif iyo laamtanaa ciwad cani damiir ah, ciwad cani damiir ah, booskii damiirka iyadaa istaagtay. Marka iminka damiir ma wadatee, waxaa meesha yimi oo booskii soo istaagay shay damiirka halkiisii u buuxin kara. Macnan saasaa laga wadaa. Markaa waa markaynu ku soconno calaa madhabi kuufiyiin. Waay, basriyiintu wax kalaa bay leeyihin. Nooca saddexaad waxaa weeye ee sababi uu ku noqon karaa an yakuuna muqadaran macahu damiiru lmawsuuf. Macmuulkan waa in loo soo qadaro damiirkii mawsuufku lahaa in loo soo qadaro. Taa tusaale kamuu bixin sheekhu. Waxa uu tusaale adigoo idhaahdaa marartu birajulin xasanin wajhan, ey minhu ayaa laga wadaa. Waay, waa in loo soo qadaro damiir mawsuufka u noqonaya. Goormay xaaladdan imanaysaa? Xaaladdan waxay imanaysaa haddii damiir la socdaan aanu jirin, boos damiir wax istaagi karaana aanu jirin, taqdiir buu noqonayaa damiirkii, sida tusaalahan aynu keennay oo kale. Saddexdaa arrimood markuu noqdo damiirka waxa la idhaha sababi. Waa damiir yacnihii sababtiisa inuu yimaado ay macmuulkani uu leeyahay, ciduu u noqonayaana mawsuufka uu yahay. Waay, waxaa la diidayaa damiir ajnabi inuu meesha yaalo. Damiir ajnabiya maxaa laga wadaa? Waa damiir aan uba noqonaynin mawsuufka, damiir aan uba noqonaynin mawsuufka. Sida laajigeed waxaa fiicnaan lahayd inuu sheekhu ka cabiri lahaa macmuulkeedu waa inuu wato damiir sababiya laa ajnabi, oo aan ajnabi ahayn. Waay, waana waxay ka mid tahay tan laftarkeedu, qodobkan laftarkiisu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin ismiga faacil iyo sifada mushabahada. Ismiga faacil macmuulkiisu sababina waa noqon karaa, ajnabina waa noqon karaa, ajnabina waa noqon karaa, sababina waa noqon karaa. Waay, waxaa kaloo ku kala duwan yihiin iminka labadaa arrimood, waxaa kaloo ku kala duwan hore usoo sheegnay, sifadu tadullu cala dawaam, waxay tusisaa iyadu dawaam iyo shaygan in lagu sifaysan yahay, halka ismigu uu ka tusiyo yadullu cala alxuduud, soo darin ayuu tusiyaa. Oo iminka Xasan Waa dee wanaaggaasi uu wejigiisu qofka leeya waa wax dee dawaam oo Ilaahay ku abuuray weyaan. Waay, halka haddaan idhaahdo daarib aan idhaahdana, dee shay uu xaaditha uu yahay oo markuu doono uu samaynayo darbigan qofku, oonu ahayn shay dawaam u ahaanu ahayn. Waay, waxaa kaloo in hore usoo sheegnay sifadu taati min ficlin laazimin, waxay ka timaadaa maxay? Ficil laazima. Ismigana muxuu ka imaadaa? Min allaazimi walmutacadi, labadaba oo ka imaada, laazimka iyo mutacadiga. Waxaa kaloo ku kala duwan yihiin min xayu lwasn, xagga wasnigana way ku kala duwan yihin, oo ismiga faacil wuxuu lahaa wasni khaas u ah buu lahaa, marka taana way ku kala duwan yihin. Labadan arrimood ee kale uu musanifku sheegayna waa ku kala duwan yihiin. Waayo, waxau uhi musanifku raximah llah: asaadisu, ka lixaad, ismu tafdiili, waa ismu tafdiilkii, ismigii tusinayay laba shay in la kala fadilayo. Ismu tafdiilku waa ka lixaad ee ka mida alasmaa alcaamila camal alficl. Waxay idhaahdaan culimadu markay tacriifinayaan, waa alismu lmusawaqu min almasdari, alismu almusawaqu min almasdari lidalaalati cala almushaaraka waziyaada. Alismu almusawaqu min almasdari lidalaalati cala almushaarakati waziyaada lisaaxibihi cala gayrih fi lficli almushtaqi huwa minhu, fi lficli almushtaqi huwa minhu. Waay, wax kale ma aha, waa ismi musawaq min almasder, laga soo qaatay masder. Waxa uu ka laga soo qaataa ismigan oo uu ka yimaadaa masder, oo asal waxa u ah masderka ayaa asal u ah. Lidalaala cala almushaaraka, si uu kuu tusiyo shay la wadaago, shaygaa la wadaago welibana waziyaada lisaaxibihi. Waxaa kaloo ku tusinayaa inuu dheeraad la noqday ismigan cidda saaxiibka u ee lagu sifaynayo, oo inuu dheeraad kala noqday calaa gayrihi, keyrkii inuu dheeraad kala noqday, fi lficli, ficilkii inuu kala dheeraad noqday, almushtaqi huwa minhu, laga soo dhambashay. Si kale haddaynu dhigno, ismigan ismu tafdiilku wax kale maahee, waa ismi tusinaya laba shay intay wadaageen ficil inuu mid ka midi uu badsaday. Waaba intaa gebigiisu. Ismu tafdiilku waa maxay? Tafdiil waa kala badsasha, soo maha? Waa laba shay intay ficil wadaageen ama sifo ay wadaageen, inay labadaas shay sifada ama ficilka wadaagay mid ka midii uu badsaday. Tusaale ah, waxaad tidhi: ana akramu minka, aniga ayaa kaa karaamo badan. Akram waa ismu tafdiil, waxay tusinaysaa in ficil la wadaagay ama sifada karaamadaba la wadaagay. Waayo, waxaa wadaagaya ninkan hadlaya mutakalimka iyo mukhaatabku la hadlaya kaafkan uu ku dhacayo. Waayo, laakiin wuxuu tusinayaa in labadooda mid badsaday, oo uu badsaday ayo mutakalimku inuu badsaday, ka hadlaya inuu badsaday. Ana akharu minka maalan. Waay, waxay tusinaysaa cidda hadlaysaa inay tilmaamayso inay badsatay maalka, iyadoo ay badsatay ay ka maal badantay. Marka akartani maxay tusinaysaa? Tafdiil iyo kala badnaasho iyo ziyaada. Waa mushaarako laba shay ay wadaageen iyo wax ka badan ay wadaageen ficil iyo sifo, laakiin mid ka midabaa ku karaamo ama ku mid ka midabaa badsaday. Kaasaa waxaa la dhahdaa ismu tafdiil baa la dhahdaa. Waadix soo maa? Ismu tafdiilku waxa uu leeyahay siiqo u khaas ah oo isagu ku yimaado, waana siiqada iyo wasniga afcal. Waa siiqada maxay? Afcal. Waay, waxaana laga siiqadaasi laga keenaa, waxay ka ismu tafdiilka waxaa laga dhisaa ficil thulaathiyo laazima waa laga keenaa, mutacadina waa laga keenaa. Waay, siiqadan afcal haddaba ardayda qaarkood ba waxay isku khaldaan, waxay moodaan inuu jiro wax ismu tafdiil la idhaha iyo wax afcalu tafdiil la idhaha, labadaasi inay kala duwan yihiin. Maya, waa isku mid. Wax afcalu tafdiil la idhaha ma jiro, laakiin culimmada qaarna waxay ka cabiraan siiqadii bay sheegaanoo afcal tafdiil bay dhahaan.
Afcaltani waa maxay? Waa siiqadii iyo wasnigii, soo ma? Siiqadii bay cabireen, laakiin hamoodin inuu ficil yahay. Ya ismu tafdiilkuun bay ujeedaan. Marka labadaas waa isku mid. Haddii aad maqasho afcalu tafdiil iyadoo la leeyahay iyo iyadoo la leeyahay ismu tafdiil iyadoo la leeyahay, ha kala moodin laba kala duwan. Marna wasnigii baa la tacbiiriyey, marna magacii caadiga ahay uu lahaa ayaa la tacbiiriyey. Waa isku mid weeyaan. Waayo wuxu uhi musanifku raximah llah: naxw waxa u tusaala akram, akrama iyo wa afdala baa u tusaala. Waa afcal bay calaa wasni afcala weeyaan. Walaa yansibu lmafcuula, mafcuul ma nasbiyo bi, walaa yansibu laguma nasbiyo dheh huwa oo ismiga, walaa yansibu ma nasbiyo huwa oo ismiga tafdiil ama afcalu tafdiilku almafcuula mafcuulkii bihi, mafcuul bihigii ma nasbiyo itifaaqan si la isku waafaqsan yahay. Waayo waxaa la isla ogolaya afcalu tafdiilku in uu qaato shay kale oo marfuuca inuu qaato, laakiin ma qaadan karaa mafcuulu bihi? Musanifku wuxuu yidhi mafcuulu bihi ma nasbiyo, waxaanuu raaciyey welibana itifaaqan, soo ma? Si la isla waafaqsan yahy. Dacwa almualifi raximah llah alitifaaq calaa manci camalihi bilmafcuuli bihi, sheegashada uu musanifku uu sheegay in ay mamnuuc tahay inuu ku camal falo ismu tafdiilku mafcuulu bihi, wuxuu ku raacay Ibnu Hishaam, sida inoogu iman doonto sharaxa qadriga inoogu iman doonto insha Allahu tacala kitaabkan ku xiga. Wahaakada Imaam Ibnu Malik fi sharxi lkaafiya. Laakiin aimadu waxay yidhaahdeen fiihi nadar, nadar baa ku sugan. Sida sawaabkiina waxa weeyaan ee saxda badan inuu ku camal fali karo mafcuulu bihi, inuu ku camal fali karo iyadoo shuruud loo xidhayo. Waay wuxuu rafciyaa haddaba damiir buu rafciyaa, damiir buu he rafciya, ma rafciyo ismi daahira ila fi mas'alatin waaxida. Waxaynu nidhi ismu tafdiilku wuxuu rafciyaa damiir, ma rafciyo he ismi daahira ila fi mas'alatin waaxida, tii buu sheegaya. Walaa yarfacu ma rafciyo addaahira, ismiga daahirka ma rafciyo ila fi masalati lkuxli, masalada indhakuusha mooyaane. Masalada laftirkeeda indhakuul baa la dhaha. Waaya wadaabiduha daabidkeedu an yakuuna waa inuu ahaado fi lkalaami, kalaamka dhexdiisa nafyu, nafyi waa inuu ku ahaado, wa bacdahu nafyigaana uu ka dambeeyo ismu jinsin, ismu jinsi inuu ka dambeeyo, ismu jinsigaasoo mawsuufin la sifaynayo bismi tafdiili, ismu tafdiilkan lagu sifaynayo. Wa bacdahu ismu jinsigaana waa inuu kasii dambeeyo ismun, ismi waa inuu kasii dambeeyo, ismigaasoo yufadalu la kala fadilayo calaa nafsihi, isaga laftarkiisa la kala fadilayo biictibaarayni, laba dhinac marka laga istaago. Wadalika tusaale naxw maa ra'aytu rajula axsana fii caynihi alkuxlu minhu fii cayni Zaydin. Maa ra'aytu maan arag rajulan nin maan arag axsana ay ka wanaag badan tahay fii caynihi, xaalada ay ishiisa ku sugan tahay alkuxlu indhakuushu minhu, indhakuusha ay ka fadli badan tahay ee min alkuxl fii caynin, xaalada ay ku sugan tahay fii cayni Zaydin, Zayd ishiisa ay ku sugan tahay. Waay halkan sheekhu raximah llah wuxuu inoo tilmaamay inaanu ismu tafdiilku aanu rafcinin ismi daahira ila fi masalati lkuxli. Masalat lkuxli waxa loogu bixiyey liannahu tusaalaha la arkay ee mashhuurkaabaa masale ku soo arooray kuxliga iyo indhakuusha kusoo arooray, saa laajigeed baa loo bixiyey maxay? Masalat lkuxli loo bixiyey. Wailaa laakiin dee daabitkan unbaad adigu eegeysaaye meelo kaleba uu geli karaa, meelo kaleba he uu geli karaa. Waayo daabidka mas'aladani waa shan arrimoodee imikaba niyadda ku qabo. Shanta arrimood waxa weeye kalaamka waa inuu ku jiro nafyi, waa shardiga arrinka koowaad. Kalaamka waa inuu ku jiro maxay? Nafyi. Waa halkuu leeyahy sheekhu an yakuuna fi lkalaami nafyun, waa arrinka koowaad. Arrinka labaad ee daabidkani ka kooban yahay, wa bacdahu ismu jinsi, waa inuu ka dambeeyo ismu jinsi. Nafyigan ismu jinsi waa inuu ka dambeeyo. Almuraadu bismi ljinsi, ismu jinsi waxaa laga wadaa nakira waa inay ka dambayso. Ismi he nakira, ismu jinsi maxaa laga wadaa? Ismi he nakira, waa inuu nakira ka dambayso nafyigaas. Waay arrinka saddexaad waa inuu nakiradani ay tahay mawsuuf, waa inay tahay bismi tafdiil, waa inay Mawsuuf mid la sifaynaya ay tahay oo lagu sifaynaya maxay? Ismu tafdiilka ka dambeeya. Iyadaa mawsuufa nakiradani, maxaana lagu sifaynayaa? Ismu tafdiilka ka dambeeya. Waayahay, waan gartay. Arrinka labaad waa arrinka imsaad wey? Afraad, soo maa? Arrinka afraad waa inay ka dambayso nakirada mawsuufada, waa inuu ka dambeeyo ismi la kala fadilayo, ismi la kala fadilayo, isaga laftirkiisa la kala fadilaya. Waay, arrinka shanaad waa in ismigaa laga kala fadilayo biictibaareyn, laba dhinac waa in laga kala fadilayo, dhinaca marka laga istaagayo, dhinaca marka laga istaago. Shantaa arrimood, shantii arrimood aan ku celiyo. Hadalka waa inuu nafyi ku jiro, nafyigaa waa inay ka sii dambayso nakiro, nakiradaas waa inay ahaato mawsuuf, nakirada mawsuufada waa inuu ka dambeeyo ismi la kala fadilayo oo laga kala fadilayo. Arrinka shanaad biictibaareyn, laba dhinac laga kala fadilayo. Waadix soomaha culim? Waay, tusaale waay. Tusaalahan wuxuu ku saabsan yahay nin baa soo marsaday indhakuul. Raggu indhakuusha ma marsan karaa? Ya haya, waayahay, way marsan karaan. Ha, waay, way marsan karaan, laakiin dee curfigana waa inuu qofku ilaaliyo. De habeenkii markaa seexanaysa wax marsatay hadad waay magaalada la soo geli. Waay, nin baa tusaale ahaan indhakuul marsaday, qof baa marsaday dheh indhakuul. Marka dee dadku indhakuusha markay marsadaan, kolley dumarka aad u garanaye, indhakuusha markay marsadaan waxaa dhici karta laba qofoo wada marsaday, midna dee indhihii inay kaale arag noqdaan, waayahay, midna iska caadigiisuu yahay, de uu ku kala qurux badnaan karaa, soo sama? Indhakuushii ay marsadeen way ku kala qurux badnaan karaan, labadan qof way ku kala qurux badnaan karaan. Waayo, haddaba labadii qofee marsaday indhakuushaa doonaysaa inaad kala fadisho, ilan labadoodii isku si ma aha oo indhakuushii isku si kamay dhigin. Waxaad doonaysaa inaad sheegto mid markuu ishiisa ku taallo inay ka qurux badan tahay hebelkan kale ishiisa markay ku taallo, saasaad doonaysaa inaad sheegto. Soo waadix maa? Marka masalatulkuxli say ku timi waa sidaas. Waxa uu leeyahay ninkan, wuxuu ku leeyahay: maa ra'aytu rajulan axsana fii caynihi alkuxlu minhu fii cayni Zaydin. Daabidkii baynu ka soo dhex saarana, u fiirsada. Wuxuu odhanayaa ninkan, wuxuu leeyahay waxaan maan arag buu leeyahay isha qof ay kaga qurux badan tahay indhakuushu isha Zayd markay ku sugan tahay. Waay, hadalkan waxaan ka soo saaraynaa iminka maa ra'aytu maxaa ku jira? Nafyi. Rajulan waa maxay? Nakiradii. Ninkaasoo axsana fii caynihi. Axsana iminka yay u tahay ay sifaynaysaa? Rajul. Rajulka waa mawsuuf biismi tafdiil, soo ma? Waa yahay. Ma jiraa shay la kala fadilayo ka sii dambeeya? Waa alkuxlu baa la kala fadilaya, soo ma? Waxaan la kala fadilayo ee la kala leey way kala fiican tahay waa maxay? Waa indhakuushi laftirkeeda, soo ma? Waa yahay. Halkee markay ku sugan tahay? Fii cayni Zaydin. Wa bictibaareyn marka laga eego, marna fii cayni kayrihi baa laga eegay, marna maxaa laga eegay? Fii cayni Zaydin baa laga eegay. Waadix mata culima? Waaba intaa gebigeeduba ismu tafdiil masalada lagu sheegay. Waa shay kasta oo daabitkaa yeesha. Aduu ha eeginun masalatulkuxli keliya laftarkeeda un ha eegin, daabitkaasoo shantaa shay wixii laga helo waad ka dhigi kartaa, waad ka dhigi kartaa, tusaalayaal kaleba waad keensan kartaa. Waa yahay. Marka la leeyay nafyi waa inuu ka hormaro, waxaa la mida waxyaabihii nafyiga la mid noqon jiray, sida nahyigii iyo istifhaamkii. Nahyi baa ka hormari kara: laa yakun axadu axaba ilayhi alkhayru minhu ilayk. Laa yakun, iminka maxaa ka hormaray? Nahyi baa ka hormaray. Waayo, istifhaam baa ka hormari karta. Tusaale waxaa odhan kartaa: hal ra'ayta rajula axsana fii caynihi alkuxlu minhu fii cayni Zaydin? Kii un baynu bedelo, hal ra'ayta, maa ra'aytu din baynu maxay ka dhignay? Hal ra'ayta, ma aragtay un baynu ka dhignay, istifhaam un baynu ka dhignay. Marka nafyiga waxaa la mid ah wixii shabihi jiray oo ah nahyigii iyo istifhaamkii waa la mid. Waayo.
Tusaalahana dee akthar lcarab unbaa ayuunbaa keen, waxaan ujeedaa tusaalayaasha carabta markay kusoo aroortay unbaa masalatulkuxli loogu bixiyey, laakiin daabitkaasi ayuunbaad eeganaysa. Wayacmal waa camal falaa buu yihi ismu tafdiilkii fi tamyiizi, tamyiizkii dhexdiisa ku camal falaa. Ha, wuxuu kaloo uu tilmaamay ismu tafdiilku waxyaabaha uu ku camal fala waxaa ka mid ah tamyiizka. Hore waa way noo soo martay sooma tamyiizka markaynu maraynay. Wadalika saala naxw ana akharu minka maalan, waxay nagu soo martay tamyiizkii muxawal min eesh hay ha muxawalun can ilmubtada, malkaa nagu soo maray kaasuu ah oo maalan maxay ahayd asalkeedu? Maali akharu minka, soo saa mahay? Markaasaa waa tii dee la gooyey, maalkii la gooyey xagga uu soo hadhay, ya-dii yar ee soo hadhay, ya-dii looga ciwad qaatay ism damiir munfasila sooma ana waa tii saa lagu keenay, maalanna waa tii tamyiizi laga dhigay. Waayo wafiljaari markaa maalantan iminka ayaa ku camal falaya oo nasbinaya, aktartaa nasbinaysa oo maalan waa tamyiiz mansuub biaktar, sooma? Waayo ana waa markaad icraabayso waxaad odhanaysaa ana horey noo soo martay. Ana maxayna idhahnaa? Ha, yaa icraabaya? Haye, horey noo soo martay ana aktaru minka maalan. Haye,
أنا waxa weeyaan ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع مبتدأ.
sax Sax.
أكثرنا waxa weeyaan waa khabar.
Sax.
خبر مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره.
Way kala
ممكن waa جار مجرور.
ugu tacalluqaya.
أكثر.
Aktarda, sax. Maalana Tamyiizkii mansuub.
Maalina waa tamyiiz.
Wa fi ljaari walmajruuri wadarfina waa ku camal falaa. Wadalika saale naxwu zaydun afdalu minka alyawma. Minka iyo alyawma labadaba maxaa ku camal falaya oo ay ku tacalluqayaan? Afdalkay ku zaydun waa mubtada, afdalna waa khabarkii, waana ismu tafdiil yacmalu camal alficli, faacilkiisu waa damiir mustatir oo taqdiiran jawaasuhu damiir mustatir oo mustatir fiihi jawaazan weeyaan, taqdiirkiisuna waa huwa. Minka waa jaari majruur mutacaliq biafcal, afdal baan ujeedaa. Alyawmana waa maxay? Darfu zamaan mutacaliq biafdal. Waayo waxa uhi asaabicu ka toddobaad ismu ficli. Marka khulaasada ismu tafdiilka, ismu tafdiilku wuxuu rafciyaa damiir buu rafciyaa, damiirkaasina waa mustatir jawaazan weeyaan. Damiir buu rafciyaa, mana nasbiyo buu yihi mafcuulu bihi ma nasbiyo, laakiin wuxuu nasbiyaa tamyiiz. Waxaa kaloo kusoo tacalluqi kara o ku camal fali karaa jaari majruur iyo daraf. Wuxuu rafcin karaa ismi daahira hal masalo keliya oo masalat lkuxliya. Waadix sooma intaas? Waaba intaa gebigiisuba waayahay. Ismu tafdiilku waa mamnuuc min asarf, iska ilaali. Ismu tafdiilku waa maxay? Mamnuuc ila waa ismiya, waa mamnuuc min asarf, waayo laba arrimood baa ku jira, sifo iyo wasnu ficil. Maxaa ku jira? Afcal maanay wasnu ficilkii la wadaagi jira ahayn mushtaraka Axmed oo kale. Waayo marka waxaa ku jira wasnu ficli iyo sifa ku jira, marka waa mamnuuc min asarfi. Asaabicu ka toddobaad ismulficli, ismu ficilkii weeye oo kii ugu dambeeyey soo maha mise sagaal bay ahaa? Kii ugu dambeeye ahaa ismu ficil, ismu ficilkii weeye. Ismu ficil waa maa naaba can ilficli walam yata'ahar bilcawaamili. Waay maa naaba can ilficli waa wixii wakiil ka noqda ficilka oo walam yata'ahar bilcawaamil, cawaamilna aan ku raadoobin. Maa naaba can ilficli waxaa laga wadaa, ama niyaabatuhu can ilficli waxaa laga wadaa, waa wax faa'iideynaya wixii ficil faa'iideyn jiray, wixii ficil faa'iideyn jiray. Oo ficilku muxuu faa'iideeya? Ficil muxuu ahaa? Kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waqtaranat bizaman. Dalaalat lficli markaa maxay ahayd? Ha, ma hiya dalaalat lficl? Ha, haye, alxadath bas wazaman. Ha, alxadath wazaman. Dalaalat lficl maxay ahayd? Alxadath wazaman. Ismigana dalaaladiisu waa maxay? Dalaalat lismina waa maxay? Haye, ha, daatu musame, sax, musame tusa. Iminka tusaale haddaan idhahdo Cali, haddaan idhahdo maxay tusinaysaa? Musamaha dee cidda la ydhaha soo ma? Waa yahay. Ficilkuna muxuu tusinaya? Haddaan qaama idhaahdo laba shay bay tusinaya: xadath istaagitaanka iyo sidoo kale waktigii la istaagay, soo saa ma? Labadaasuu tusinaya.
Waay, haddaba marka lagu leeyahy ismulficlina waa wax tusinaya, waa ismi tusinaya wixii uu tusin jiray ficilku, oo ah xadadkii iyo zamankii, xadadkii yahe zamankii weeyaan. Waa yahay, kaasaa waxaa la dhahaa ismu ficil, waa ismi ina tusinaya wixii ficil ina tusin jiray. Marka muxuu yuu wakiil ka yahay? Ismigii ficilkii buu wakiil ka yahay. Si allaajigeed baa ismu ficilka waxay yidhahdeen maa naaba can ilficli, ficilkii waa wixii wakiil ka noqday. Oo si uu wakiil uga noqday? Liannahu yadullu cala alxadathi wazamani, waayo wuxuu tusinayaa xadadkii iyo zamankiiba waa tusinaya. Waa yahay, waxaa kale ku dareen walam yata'ahar bilcawaamili, ismigani kuma raadoobo cawaamil. Cawaamil kuma raadoobo waxaa laga wadaa laa cawaamil maxay ahayd horta? Ma hiya alcawaamil? Jamcu caamil. Haye, muxuu ahaa caamilkuna? Maa yu'ahiru fi aakhiri alkelima, waa wixii ta'hiiriya bay ahayd aakhirka kelmadda, soo maha? Ee ka dhigi kara marfuuc, mansuub, majzuum, majruur, soo maha? Kaasa waxa la odhan jiray cawaamil. Maxayna u qaybsami jireen? Laba qaybood. Maxay kala ahaayeen? Cawaamil lafdiya iyo cawaamil macnawiya. Haddii lagu dhawaaqayo cawaamil lafdiya ahaan, haddaan lagu dhawaaqayna waxay ahayn cawaamil macnawiya bay ahayn. Haddaba ismigani wakiil wuxuu ka yahay bay nidhi, soo maaha? Muxuu wakiil ka yahay bay nidhi? Ficilkii, soo maaha? Oo macnihii ficilku tusin jiray, dalaaladii ficilku tusinaya. Waay, walam yata'ahar bilcawaamil waxaa laga wadaa cawaamil kuma raadoobo, ay laa tadkhulu calayhi, cawaamilba ma gasho, cawaamilbahe ma gasho, saasaa laga wadaa. Maxay? Lam yata'ahar bilcawaamil. Markaa ismu ficil haddaad maqasho waa ismi tusinaya wixii ficil tusin jiray, caamilna aanu gelinba. War intaas soo waadix maa? Tusaale, aamiin. Iminka aamiin, aamiin waa ismi. Ismigani macnihii wuxuu ina tusinaya ficilka, waliba ficil amarka. Aamiin macnaheedu waa maxay? Bimacnaa istajib, ilaahow naga aqbal weeyaan. Markaad ducaysanayso, ilaahow naga aqbal weeyaan, istajib. Waaye, aamiintani sideedaasay u mutaxantay horta macna ahaan de waa taa tusinaysa macnihii ficil amarka, dalaaladii ficilka amar waa taa tusinaysa. Waay, sideedaasay u mutaxantayoo caamil ka horeeyana ma jiro, laa lafdan walaa macnan, mid ka dambeeya, mid lafdiya iyo mid macnawiya midna ma jiro. Laa yata'ahar bilcawaamil, sideedaasay ahaanaysaa. Waadix soo ma? Waa yahay, haddaan kugu dhaco maalan sah, bimacnaa waa maxay? Uskut, aamus, aynu arki doono, aamu weeyaan. Waa yahay, markaa aamudani macnihii ficilka way tusisay sahdan, cawaamilna kuma raadoobayso. Kaasa waxa la dhaha markaa ismu ficil kaasaa la dhaha. Waa fahanteen mar maa ismu ficil? Ismu ficilkani haddaba saddex buu u qaybsamaya, iyadoo laga eegayo kolba ficilka uu macnihiisa ku tusinayo. Waayo afcaashiba maxay noo ahaan jireen? Saddex ficil, soo maaha? Dee markaa ficil maadi buu ina tusin karaa macnihiisa, waxaa kaloo ina tusin karaa ficil mudaaric, waxaa kaloo ina tusin karaa ficil amar. Saddexaasuu isna u qaybsamay markaa: ismu ficil amar iyo ismu ficil maadi iyo ismu ficil mudaaric ayaa la odhanay. Wuxuu ihi wahuwa ismu ficilkani alaaatu anwaacin, saddex nooc weeya. Maa huwa bimacna alamr, mid ficilkii amar macnihiisa wata, wa huwa alqaalib, waa ka ugu faraha badan, ka sah oo kale. Sah bimacnaa uskut, aamu weya. Waayah, bimacnaa eesh? Aamu. Waaye, wamah iyo mah oo bimacnaa inkafif, ka reebtoon ah, ka reebtoon, iska jooji waxaas, inkafif ayay la macnatay. Mah, arrin baad samaynaysa, markaasaa lagu uhi mah. Mah macnidu waa maxay? Inkafif, ka reebtoon arrinkaas. Wa aamiin iyo aamiin oo kale, bimacnaa maxay? Istajib, ilaahu aqbal weeyaan. Wa calayka zaydan, calayka, calaykum bilamri alawal, soo ma? Macnaheedu waa maxay? Bimacnaa ilzamhu, ilzam, laazim weeyaan. Calayka zayda haddii lagu dhaha waa maxay? Ay ilzam zaydan. Calayka bilamri alawal waa maxay? Ay ilzam bilamri alawal. Soo xadiidka kuma soo aror, waa laazim weeyaan. Wa duunaka, duunaka haddii la dhaha bimacnaa khudhu weeyaan, qaado. Duunaka ay khudhu, qaado weyan. Waa markay ismu ficil tahay, aanay ahayn duunadii ahayd darafka ahayd.
Waay, wamaa huwa bimacna almaadi, iyo wax macnaha maadi ah, ka hayhaata, sida hayhaata oo kale, bimacnaa bacuda, wuu fogaaday. Hayhaata bimacnaa bacuda, waa fogaaday. Waay, wa shataana, shataana bimacnaa iftaraqa, way kala, muxuu ahaa, way kala tegeen. Iftaraqa, way kala faraaruqmeen, sooma? Way kala tegeen. Wamaa huwa bimacna almudaaric, iyo wax ficilkii mudaaric macnihiisa ah. Wadalika tusaale naxw awah bimacnaa atawajacu, waa xanuunsanaya weya, atawajac. Waay, wa uffin bimacnaa atadajaru, waa dhibsanaya weya, atadajar. Waay, uffin lakum, soo Nabiy llahi Ibraahim u odhan ya, waa dhibsanaya weyaan. Waay, wamaa huwa wayacmalu camal falaa ismu lficli, ismu ficilkii camal alficli, camalkii ficilku qabtaa, alladii huwa bimacnaha, macnihiisa uu wato. Walaa yudaafu, waxba lama idaafeeyo. Walaa yataqadamu, kama hormaro, macmuuluhu calayhi, macmuulka uu ku camal falaya. Oo iminka tusaale haddaan kugu dhahdo ilzam zaydan, zaydan tan yaa rafciye, yaa nasbiye? Ilzam waa ismi, waxaan leenahay waa ismu ficil yacmalu camala ficli, faacilkiisa waa damiir mustatiro anta ah, ila ficilka amar wuxuu ahaa waaxid ku socdaa, muxuu ahaa faacilkiisu? Damiir mustatir, soo maa? Waa sidii oo kale kana. Haye, zaydanna waa mafcuulkiisiiba wey, waa he mafcuulkiisi wey, mafcuulun bihi mansuub biilzam bicalayka baan, calayka zaydan haddaan ku dhaha, calayka zaydan, ilzam baan malaha marka hore dhi, calayka zaydan. Waay, waxau ihi musanifku raximah llah: walaa yudaafu, lama idaafeyo, walaa yataqadamu, kama hormaro, macmuuluhu calayhi, macmuulkiisu kama hormaro. Wamaa nuwina minhu, wixii la tanwiiniyo ee ka mid ah ismigan, fa nakiratu, nakiro wey. Wamaa lam yunawan, wixii aan la tanwiinina, fa macrifatu, macrifo wey. Halkaas waa muhim. Wixii la tanwiiniyo ee ka mid ah kan waa nakiro, waxaan la tanwiininna waa macrifo. Macnaheedu waxa weeyaan, haddaan maalan iminka kugu idhaahdo sah, maxay ahayd? Bimacnaa maxay? Uskud aamus, sooma? Haddaan tanwiiniyo waa nakiroo, sahin haddaan ku dhaha waa aamus, aamus oo dhan, hadal oo dhan ka aamus weeyaan. Sah haddaan ku dhaha keliyoona aanan tankiiri, aanan nakirayna, waa macrifo oo hadalkaynu isla garanayna ka aamu weeyaan. Soo waadix maa? Kaynu isla garanayno keliya ka aamu. Waad fahantay, soo ma? Waay, marka wixii la tanwiiniyo waa nakiro, wixii aan la tanwiininna waa macrifo oo wax la isla garanayn weeyaan. Waay, baabu tanaasuc, wallahu aclam axkam.